Anigaa idin yeedhay qoladiinan saxaafadda. Waxaa ujeeddada aanu ka lahayn arrinta tan war saxaafadeedkan aan qabanayna waxaa weeye inaanu idinka jaahil saaro oo idin caddayno mowqifka dowladdu ay ka taagan tahay qoraal shaki abuuri kara oo qofka aan xogogaa lahayn shaki ku abuuri kara oo ku soo baxay saxaafad afka Ingiriiska oo jariidad dalka Etoobiya ka soo baxda ay soo daabacday. Xaqiiqadiisa inaanu waxa ka jira iyo wixii aan ka jirin inaanu idin kala caddayno si aad u gaadhsiisaan dadweynaha ayaanu idinku yeedhnay. Qoraalkaasu wuxuu ku saabsan yahay ama uu taabanayaa nuxurkiisu ka hadlayay waxaa ahayd inuu jiro xoogaa shakiya, shaki maxay too iyo ama kala fogaansho inuu ku jiro heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayuu aada moodaa inuu taabanayo oo xoogaa shakiya ama maxay to kala fogaanshiyo isdiidmo iyo inay wax ku jiraan ayaa moodaa inuu uu tilmaamayo. Dhowr qodob buu taabanayaa oo masalan ay ka mid tahay in Somaliland ay ka shakisan tahay siyaasadda uu ku socdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, siyaasaddiisa iyo siduu u socdo, in maxay to nabadgelyada xuduudku inaanay hagaagsanayn, in uu Somaliland aada moodo inuu maxay to uu fogeynayo oo wadamo kale iyo dalal kale iyo uu soo dhaweysanayo iyada ka saarayo meesha. Waxyaalaha caynkaasa ayaad moodaa inay tiltilmaamayso. Hadalkaasu markii aan baadhnay sida uu kusoo baxay waxay iska ahayd si sheeko iyo dad iska sheekaysta oo wax iska yiryiri oo aan ujeedana ka lahayn, wax markii official ah oo rasmiya oo ay ka warramayeen aanay jirin. Sheekooyin unbaa ama tuhun ay iska tuhmeen nimanka maata warfidiyaanka meesha joogay ayuunbaa arrintaa qoray. Waxaan rabaa inaan mowqifka dowladda halka kan arrimaha ku saabsan inaan markaa idiin caddeeyo. Maxay to haba yaraatee wax kala fogaansho ah iyo wax isdiidmo ah iyo wax ka bedelmay xidhiirkii wanaagsanaa ee aadka u wanaagsanaa ee Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyey inaan wax isbedelihi jirin baan rabaa inaan idiin caddeeyo dhinac kasta oo laga eegaba. Waxyaalaha waxaa la taataabtay dadkanu tuhun baa waxbaa dhacaya, tuhun baa laga samaysmaya ama mala awaal ayaa samaysmaya. Waxyaalaha la wada mala awaalo waxaa ka mid ah shirkii Etoobiya uu Abiy iyo maxay tahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea ay yeesheen ee mataqaanaa ay ku yeesheen Eritrea. Shirkaasaa dad badan waxay u tarjunteen in Somaliland lagaga saaray shirkaas saddex meeloodka ahaa, saddexdaa in Somaliland laga saaray. Waxaanay ka fekerin mandaqada Geeska Afrika dee Somaliland keliya kuma taalo, saddexdaa waddanii keliya kuma yaalin, wadamo badan oo kalea ku yaala. Wadamadaa kale shirka kama ay qeyb gelin, saddexdaa waddanun bay ahaayeen. Wadamaduna dee xaq bay uleeyihiin inay danahooda gaarka ah ka shiraan. Muddo badan baa laga yaabaa in xidhiidho aanay hagaagsanayn, isku soo dhawaanshaha iyo isu imaatinka iyo is aragga iyo wax ceebaho ku jira ma jiro. Cid ka masayraysaana, ciddii ka masayrtaana waa khaldan tahay. Somaliland kama masayrin, wax ay saameyn oo ay isleedahay ama waxyeelo ah oo isleeyahay shirkaas waa idin gaadhsiinayana ma jirin. Waddamaduna xor bay u yihiin inay shiraan oo danahooda ka shashaan. Midunbaa meesha taallo oo waxa weeye Somaliland mandaqada Geeska Afrika dalalka ku yaal bay ka mid tahay. Ciddii istiraaha markaa ka saar oo iyada fogee ama yaanay ku yeelanin wax mataqaana bahalkii, taas way khaldan tahay, waayo dee cid ka saari kartaa ma jirto. Ilaahay baa ku abuuray geeska, Ilaahay baa deegaankan ku abuuray. Cid iska indhatiri karta jiritaankeeda iyo dowrka ay ku leedahay ma jirto.
Laakiin waddamadaasu inay danahooda gaarkaa ka shiraan xaq bay u leeyihiin, kamana masaysanin, mana diidanin, wax yeello aanu aragno inay yeelanaysaana ma jirto. Taas waa qodob. Qodobka kale, Abiy badanaaba waxaa lagu sheegaa inuu ka shaqaynayo ama uu in badan mataqaanaa faaftay isku soo dhowaanshaha dalalka ku yaalla mandaqada Geeska Africa inuu ka shaqeynayo. Arrintaa waa soo dhaweyneynaa, arrintaa waa soo dhaweyneynaa inay dalalku isku xidhmaan, nabadi ka dhex dhacdo, lays ogolaado, la wada baayac mushtareeyo, la isdhex galo dadkeediiyo ummadaha ku nool ee walaalaha ee geeska ku nool ee mandaqada ku nool inay isku soo dhawaadaan. Aad baa Somaliland usoo dhaweynaysaa, aad bayna u ogoshahay, mana diidana siyaasadda iyada ah oo way soo dhaweynaysaa. Waxyaalaha kale ee mala-awaalkaa ah Somaliland iyo Etoobiya xidhiirkoodii xumaaday ama shaki soo galay ama soo waxaa ka mid ah waxyaalaha yaryar oo la taataabtay oo uu taataabtay qoraalkaasu, oo masalan ay ka mid yihiin maxay to waxaa la sheegaa in safiirkii Etoobiya ee halkan qunsuliyadda halkan Hargeysa ay Etoobiya ku leedahay fadhiyey, waa tii nin odaya la keenay beri dhexaasa. Ninkaa odaygihii wuu hawlgabday oo waktigiisii uu ku hawlgabayey ee shaqada ka dhammaanaysay ayuu gaadhay, waa la bedelay. Bedelkiisii baan weli imaan. In badani waxay shaki gelisay, maxaa safiirkii loo soo kii lagu bedelay muxuu imaan waayey? Wax la dee laga shakiyo ma aha. Safaaraddu shaqadeeda sidii caadiga ahayd ayay u socotaa, ku-xigeenkiisii baa jooga, dadkii kale shaqaalaha dhammaan shaqaale xoog lehoo nooc walba leh xagga nabadgelyada, maxaa to hawlihii diblomaasiyaddu ay qaban jirto oo dhan dad buuxiye ayaa jooga. Sida caadiga ah bay noo wadaan. Dowladda waanu wada hadalay, wasaaradda arrimaha dibadda waanu wada hadalay. Waxay noo caddeeyeen oo noo ballan caddeeyeen inay soo bedelayaan oo uu soo socdo, ay soo xulanayaan qofkii meesha munaasibka ku ahaan lahaa ay usoo bedelayeen ayay noo caddeeyeen iminka iyo mar horeba iyo intii muddadiiba. Waana la filayaa dhaqso inuu qof ku munaasiba oo dowladdu ay usoo xushay inuu imaanayo. Ninkaa horena nin wanaagsan buu ahaa, shaqadiisa aada uga adag, dowladda Etoobiya ay aada ugu kalsoon tahay, annaga qudhadkaygu aanu halkan aada usoo dhaweynayno. Laakiin wakti buu leeyahay xagga sharciga u yaalla, waktigiibaa uu gaadhay da'diisu, dabadeedna waxaa noqotay inuu hawl gabo, sidaa daraaddeed baa lagu kaxeeyey. Wax dhibaatoo kale ma jiro. Beddelkiisiina wuu imaanayaa, wuu soo socdaa, way soo xulayaan. Cid odhan kartaana maxaa wakti leedahay muu maalin ama bil ama 2 bilood ama 3 bilood ku yimaadana ma jirto. Hawlihiina wax iska bedelay sidii markii safiirku joogay aanu safaaradda u wada shaqayn jiray iyo hawlihi ay qaban jirto baa iminkaa socda. Marka wax dhibaatahoo jira ma jiro. Waxyaalaha kale tilmaamay waxaa ka mid ah nabadgelyadii xuduudka ayaa debecday oo annagu taa ma hayno. Labada dhinacba nabadgelyada xuduudka waa laga shaqeeyaa. Labada maxay ta maamuladii sidii bay u xidhiidhaan, si wanaagsan baa loo wada shaqeeyaa. Waxba annagu markaa meesha laga keenay iyo dabacaasna runtii ma aanaan arag. Calaa ayati xaal, qoraalkaasu wuxuu ahaa qoraal aan ahayn ku dhisnayn rasmi, wax yani jawaab wax rasmi ah ama mowqif rasmi oo dowladda Somaliland ka taagan tahay ama dareen ay qabto aan ku dhisnayn. Sheeko uun dad iska sheekaystay iyo nimankaa wariyayaasha muddo joogay ayaama joogay meesha, meelaha un wixii ay dhegahooda badanaaba idinku badda ka mid baa tihiinoo wariyayaashu waxay isku dayaan inay bahalaha iibiyaan, maxay to warka ay iibiyaan iyo war ay xoogaa xisaa sensational news waxyaalaha jiro xiisad kiciyo dadka la yara xiiseynaya inay yara abuuraan. Waxay un dee la noqon weyday malaha intay noqdaan inay yidhahaan Somaliland baan tagno, wax waliba caadi bay ahaayeen oo wanaagsanaayeen. Bahalihii dee waxa jaraa'idkii lagu iibiyo TV-yadii baa la doonayo.
Xoogaa bay halkaa ka yara dhex baadheen, war maxaad yara tidhahaan. Anigu saasaan u arkay runtii, uma arko wax rasmiya oo weyn oo maxaa to annaga wasaarad ahaan ina nalagu soo riixo la yidhi shaqaalihii wasaaradda iyo madaxdii wasaaraddaa tidhi iyo waxii uun iska sheeko iyo dadku markay iska sheegtaan, mar haddaan official news laysa siinayn oo warbixin rasmiya aanay jirin, wixii la yidhaahaba waa wax uun mala awaala, wax laga dhex baadho wax. Marka intaasaanu doonaya inaanu idin fahansiino. Waxaanuun idinku daraynaa dhowaan waxaan rabay inaad kolley waad la socoteen warbaahinta, waad la socoteen, meel walba waad kala socoteen. Waxaanu shir baan ku qabanay, dowladdu ay ku qabatay, ay abaabushay, aada qeyb weyn ka qaadatay safaaradda inoo joogtaa Kenya iyo wasaaradda halkan oo aanu kala shaqeynay, shir aada iyo aad maqaamka Somaliland.